الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوصية. Wasiyadii buu u kitaab yahay, dardaarankii. Mushtaqatun, waxaa laga soo qaatay, min wasaytu shaya, shayga ayaan la xiriiriyey, asiihi idaa wasaltahu, markaad la xiriirisid. Wa sumiyat wasiyatan liannaha waslu maa, kii xiriirintiisa wey, maagoo kaana fii xayaatihi, noloshiisa dhexdiisa wixii ahaaday oo la xiriiriyo, bimaa bacdahu lala xiriiriyo. Waa noloshii iyo dhimashadii dhexdooda wixii ahaaday baa la xiriirinaya. Wa yuqaalu wasaa wa awsaa iisaa, wasaa iyo wa awsaa iisaan. Walismu alwasiyatu walwasaatu. Waclam, ogow buu yidhi, ana awala kitaabi alwasiya, kitaab alwasiya bilowgiisa, huwa ibtidaa'u lfawaati athaani, fawaadkii labaad bilowgiisa weeyaanoo min almawaadici ahalaaati, saddexdii meelood ka mid ah, allatii taasoo faatad, tagtay, dhaaftay, Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan saaxiiba Muslimin ah, falam yasmachaa min Muslim, Muslim kama maqlin. Yani ijaaze ahaan ayuu uga qaatay, ijaaze ahaan ayuu ku qaatay oo Muslim oo uga qaatay, laakiin isagu kama uusan maqlin Muslim. Waqad sabaqa bayaanu hadihi almawaadici fi alfusuul alatii fi awali hada asharx, wa sabaqa axadu almawaadici fi kitaabi alxaj, wa hada awal athaani, wa huwa qowlu Muslimin xadaana Abu Khaytamata. Halkaas laga bilaabo isaga kuu sheegi doona meesha ku dhammaanaysana. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا أبو خيثمة زهير بن حرب ومحمد المثنى العنزي، واللفظ لابن المثنى، أنهما قال: حدثنا يحيى وهو ابن سعيد القطان عن عبيد الله أنه قال: أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم، maa xaqu mri'in, qof xaqiis ma aha, qofka muslim oo muslim ah, qofkaasoo lahu shayun, shay u sugnaaday, shaygoo yuriidu doonayo an yuusiya, inuu dardaarmo, fiihi shaygaas inuu dardaarmo uu doonayo, yabiitu an yabiita, inuu hoydo xaq uma laha, leylatayn, laba habeen inuu hoydo, ilaa wasiyatuhu, dardaarankiisa xaal maktuubatun, tu la qoray ay tahay mahay, cindahu, agtiisa lagu qoray. Wuxuu yidhi qof muslimi xaq uma laha inuu hoydo, qof muslima oo wax uu dardaarmo leh, wax uu dardaarmo ama xaq ayaa lagu leeyahay, dadkiibu marka u sheegaya xaqaasaa lagu leeyahay, ha layga bixiyo, hadday tahay xaqullaahi iyo xaq bini aadam midkay doonto, wax oo sunno xataa uu rabo inuu dardaarmo, qof ay jiraan xaq uma laha inuu laba habeen yacnii uu hoydo oo isku xigta iyadoo dardaarankiisu uusan u qorayn. Maa xaqu mri'in, qof xaqi ma aha, qofka muslim oo muslim, qofka lahu shayun, shay u sugnaada, shaygoo yuriidu uu doonayo an yuusiya fiihi, inuu dardaarmo, yabiitu ay bayaatu, hoyadkiisu xaq ma aha leylatayn, laba habeen uu hoydo, ilaa wasiyatuhu, isaga dardaarankiisu xaal maktuubatun, tu la qor ay tahay maha, cinda agtiisa lagu qoray mahaya. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan wa Cabdullaahi bnu Numayr xaa. Wabili qaala waxadaana bnu Numayr annahu qaala xadaanii abi, kilaahuma can Cubayd illaah bihada alisnaadi, hayra anahuma qaala walahu shayun yusii fiihi. Yacni muxuu u jeedaa? Yaxya Alqataan ayaa awal Cubaydullaahi ka wariyey, haddana Cabdullaahi bnu Numayr iyo maxaad maaratay ayaa wariyey, iyo Cabdatu bnu Sulaymaan ayaa Cubaydullaahi ka wariyey. Inta kale waxay ku waafaqeen Yaxya Alqataan, laakiin waxay yidhahdeen walahu shayun yuusii fiihi, walahu shayun yuusii fiihi. Isagu muxuu yidhi? Lahu shayun yuriidu an yuusiya fiihi. Waa isku macna, laakiin intaas bis walam yaqulaa yuriidu an yuusiya fiihi. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamil aljaxdariy annahu qaala xadaثana Xamaad yacni bna Zayd xaa. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Ismaaciil yacni bn Culaya, kilaahuma can Ayuub xaa. Wabili qaala xadathanii Abu Daahir annahu qaala akhbarana ibnu Wahab annahu qaala akhbaranii Yunus xaa.
Wabili qaala xadaanii Haaruun bn Saciidin Ayliy annahu qaala xadaana Wahbin qaala akhbaranii Usaamatu bnu Zayd Allaythi xaa. Wabili qaala xadaana Muxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Abi Fudayk qaala akhbarana Hishaam can ibni Sacdin kulluhum can Naaficin. Dhammaantood waa asxaabu Cubayd, waxaa weeyaan asxaabu Naafic, Cubaydullahi la siman yihiin. Kulluhum can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay waslm bimili xadiidi Cubaydillaah wa qaaluu jamiican lahu shayun yuusii fiihi. Waa siday u yidhaahdeen maxay? Labadii nin oo dambe ayay yidhaahdeen, labadii nin oo dambe oo ahaa Cabdit bnu Sulaymaan iyo Cabdullaahi bnu Numayr. Marka waa saas wey, waxay dhammaantood yidhaahdeen lahu shayun yuusii fiihi ila fii xadiidi Ayuuba fainahu qaala yuriidu an yuusiya fiihi, sida Cubaydullahi isaguna u wariyey ka riwaayati Yaxyaa can Cubaydillaah. Wabili qaala xadaanaa Haaruun ibn Macruuf, Haaruun ibn Macruuf anhu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Camr wa huwa bnu Xaaris can ibni Shihaab can Saalim can abiihi can annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala. Awal muxuu haddana hoosuu ka bilaaba? Fiiri, asxaabu Cubaydullaahi ku bilaabay, asxaabu Cubaydullahi ku bilaabay meesha isagu imaanayaan oo saddex nin ah. Haddana markaas haddana Cubaydullahi raggii la sinaa oo asxaabu Naafic isku hayeen, haddana Naafic naftiisaa la wariyey, Saalimaa la wariyey. Tiyuu markaas waa kan marka wuxuu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala maa xaqu mri'in muslimin qofkaasoo lahu shayun uusan sheego yuusii fiihi yabiitu an yabiita inuu hoydo alaaa layaalin ilaa wasiyatuhu maktuubatun tu la qoray maahan cinda agtiis lagu qori maayo. Qaala Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi maa marat ma marin calaya dusheeda leylatun habeen ima soo marin mundu samictu markaan maqlay laga bilaabo rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala daalika warkaas isagoo yidhi markaan laga bilaabo markaas yacni waxa weeyaan ma ima soo marin habeen ilaa wa cindii agteeda xaalo ay tahay mahay wasiyatii dardaarankaygi, ayadoo agteeda dardaarankii uusan oolin ima soo marin buu yidhi. Yani siduu hadalka nabiga isla markiiba u fulinayo. Wabili qaala xadaanii Abu Taahir wa Xarmalatu anahuma qaala akhbarana Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaa. Wabili qaala xadaanii xaa. Wabili qaala xadaanii Cabdulmalik ibnu Shacayb ibnu Layth annahu qaala xadaanii abi can jaddi annahu qaala xadaanii Cuqayl xaa. Wabili qaala xadaanii ibn Abi Cumar وcabd bni Xumayd anahuma qaala xadaana Cabdurazaaq annahu qaala akhbarana Macmar kulluhum can Zuhriy bihada alisnaad, yacni Zuhri can Saalim can ibni Cumar naxwu xadiidi Camr bni Xaaris oo kale. Dhammaantood Camr bni Xaaris u wariyoo kale ayay u wariyeen. Baabu lwasiyati bithuluth. Dardaaran waxa la dardaarmay guud ahaan maxay ahayd? In wax la dardaarmo ayuu xadiidka Ibn Cumar ka hadlay. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya marka waxaa weeyaan intee wax la dardaarmaya, thuluth inuu ahaado la rabaa wax la dardaarmayo ugu badnaan thuluth iyo wixii ka yar inuu ahaado. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Yaxya Altamiimi anhu qaala akhbarana Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaab can Caamir bni Sacdin can abiihi radi allahu canhu qaala caadanii rasuululahi i booqday sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac buu i booqday, min wajacin min ajli wajacin buu i booqday, wajacaasoo ashfaytu anugu aan dhowaaday minhu bisababihi cala almowti dhimasho aan ugu dhowaaday, xanuun dhimasho aan ugu dhowaaday ayuu maxaa la yidhahdaa dartiis ii soo booqday. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allah balaqanii waxa i gaaray maa tara waxaad arkaysid min alwajaci xagga xanuunka ay uga gaaray, waxaad arkaysa xanuun ayaa i gaaray, wa ana duu maal, maal mid u saaxiib ayaan uguna ahay, walaa yarisunii idhaxlina mayo ila bnatun gabar maahee, gabadhoo lii aniga ii sugnaatay, gabadha waaxidatun oo keligeeda, hal gabadha bes wax oo haba yarata idhaxlaya hal gabar ayaa ka jirta. Yacni walaa yarisunii min alwaladi ayaa loo jeedaa, min alcaruuraan dhalay wax idhaxlaya waxaa laga arkaa hal gabar ah ayaa loo jeedaa, ee laakiin loolama jeedo lianna dad fara badan oo Banu Zuhr oo dhan ayaa jooga, qabiil dhan ayaa marka ilaa meelay ku jirto ma leh inta qofka ku sokeeya xoolahan qaadanaya. Ee wuxuu u jeedaa dad carruuroon dhalay oo ay dhaxlaya ma jiraan oo aan halkaas gabar aan ahayn. Walaa yarisunii ila bnatun lii, gabadha waaxidatun keligeed, afa atasadaqu ma sadaqaystaa biuluay maali, maalkayga saddex meelood laba meelood ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan afa atasadaqu bishadri, waayo nuskiis ma sadaqaystaa nus?
Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu athuluthuna atasadaqu bithuluth, yani thuluth ma sadaqaystaa athuluth? Qaala wuxuu wathuluthu kaiir, athuluthu wathuluthu kaiir. Qaala laa, athuluth yani tatasadaqu thuluth sadaqaysanaysaa, wathuluthu kaiir, thuluthka naftiisuna waa badan yahay, waa badan yahay thuluthka naftiisuna. Innaka in tadara, cilladu u sheegaya marka, innaka in tadara adigu inaad tagtid, innaka adigu in tadar inaad tagtid warasadaadii akhniyaa xaalay yihiin iyagoo tanaadyo ah, yaa khayrun khayr badan min an tadarahum iyaga inaad ka tagtid caalatan iyagoo fuqara ah, yatakafafuuna annaas dadka ay kafafka u horsanayaan, yatakafafuun ay kafaysanayaan, annaas dadka ay calacasha u horsanayaan. Walasta aduu ma tihid tunfiqu nafaqatan nafaqa mid bixiya ma tihid, tabtaqii xaalaad ula jeedo bihaa nafaqadaas wajha allah ilaa ujirta biha. Nafaqa kastood bixisid ood Ilaahay darti ula jeedid, Ilaahay ugu dhowow aad ula jeedid, waa laga ajar siinaya. Ilaa ujirta calayha, waa laga ajar siinaya. Xataa luqmata, xataa luqmadiiba waa laga ajar siinaya, luqmada tajcaluhu aad yeelaysid fii fi imra'atika, naagtaada afkeeda dhexdiisa aad yeelaysid, oo xataa luqma aad inta ugu qaadid naagtaada u qaadid, islaantaada aad afka u gelisid, xataa waa laga ajar siinaya. Xataa luqmata, xataa luqmada tajcaluhu aad yeelaysid fii fi imra'atika. Marka fiihi istixbaabu alinfaaqi fii wujuuhi alkhayr, wa fiihi ana alacmaala binniyaati, acmaashana niyaadka ayay ku ansaxdaa, wa annahu inamaa yuhaabu calaa maa camilahu biniyatihi, calaa maa camilahu biniyatiisi wuxuu ku camal falay in laga hawaabinayo ayaa ku sugan. Wa fiihi ana alinfaaqa cala alciyaali yuhaabu calayhi, ciyaalka dadkii nafaqadu ku waajibtay waa laga hawaabinaya, waa laga ajar siinaya, yuhaabu calayhi idaa qasada bihi wajha Allahi tacaala. Wa fiihi ana almubaaxa, shayga mubaaxa ah, idaa qusida bihi wajhu Allahi tacaala saara daacatan, waxyaabihii mubaaxaadkii daacay isu bedelayaan, wa yuhaabu caleyh, waa laga ajar siinaya. Waqad nabaha sala allahu calayhi wasalam calaa hada biqowlihi, nabigu wuxuu ku baraarujiyey warkaas aan soo sheegnay qowlkiisa ah xataa luqma tajcaluha fii fi imra'atika, lianna zawjata alinsaan, waayo ninka xaaskiisa, hiya min akhasi xuduudihi, dheefyaalkiisii kuwa ugu khaasan ayay ka mid tahay, addunyawiyati wa shahawaatihi iyo wamalaadihi almubaaxa, kuwa ugu yani ugu sii khaasan ayay ka mid tahay. Waidaa wadica alluqma, luqmada haddii la dejiyo fii famiha, waidaa wadaca luqmata dhe luqmada hadduu dejiyo fii fiiha, fainamaa yakuunu dalika fi lcaadati, caad ahaan waxay u dhacday cinda almulaacabati, ciyaarti iyo walmulaadafati iyo wataladudi bilmubaax, marka afka laisu gelgelinayo iyo waa wax oo yacni oo isku oo maxaa macaansi iyo baarkii maxaa la yidhahdaa ciyaar aa loo sameeyaa sidaas. Marka fa haadihi alxaalatu abcadu lashyaa, xaaladdan ashyaada iyada ugu fogaan badan can idaacati wa umuuri alaakhirati, umuurta aakhira tana ugu fogaan badan. Wa maca dalika faahbara nabiyu sala allahu alayh wasalam annahu idaa qasada bihadihi luqmati wajha Allahi tacaala xasala lahu alajru bidalika, ajr ayaa u xasilaya. Marka fagayru hadihi alxaalati owlaa, xaaladdan hayrkeeda ka sii owleysan bixusuuli alajri ida araada wajha Allahi tacaala. Wayatadamanu dalika, wuxuu dimninaya ana alinsaan idaa facala shay-an, shaygu asluhu cala alibaaxati waqasada bihi wajha Allahi tacala yuhaabu calayh, wadalika kalakli biniyati taqawiy calaa daacati illahi tacaala, inuu u cunoo kale daacada ilahay u xoogowdid oo kale. Wannowm, markuu hurday muxuu hurdayaa? Lilistiraaxati liyaquuma ila alcibaadati, si uu cibaadadii ugu kaco nashiidan isagoo yacni firfircoon. Iyo walistimaac walistimtaac, raaxaysi bizawjati uu ku raaxaysto wajaariyatihi, wa liyakufa nafsahu wa basarahu, naftiisa iyo araggiisaba si uga celiyo, iyo wanaxwahuma can alxaraam, iyo waliyaqdiya xaqaha, xaqeeda si uu u gudo iyadana, haweenta nafta loo tegayo xaqeeda u gud ayuu niyeysanaya, iyo waliyuxasila, iyo si u soo xasilsado waladan saalixan. Wa hada macnaa qowlihi sal allahu alay wasalam wa fii budci axadikum sadaqa uu yidhi, saas way macnaheeduna. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal xataa luqmata tajcaluhaa fii fi imra'atika. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah ukhallafu bacda asxaabi, ukhallafu ukhallafu yani ukhallafu ma layga tegayaa bacda asxaabi, asxaabteedii markay yani kabacdi markay tagaan Aniga Maka ma lay dhaafaya? Maka miyaa laygu dhaafaya? Yacni bacda muqaadarati asxaabi, asxaabtii markay Maka tagaan oo faaruqaan oo ka tagaan, miya aniga Maka laiga dhex tegayaa, ayuu yidhi. Ukhallafu bacda asxaabi. Qaala wuxuu yidhi: innaka lan tukhallaf, adiga lagu dhaafi maayo, Maka lagugu dhaafi maayo, oo fatacmal aad camal fashid camalan, camalku tabtaqi bihi wajha Allah, camal aad Ilaahay darti ula jeedid, ama fatacmal aad camal camalan tabtaqi xaalaad ula jeedid bihi camalkaas wajha Allah, ila isdadta, waad siyaasanaysaa, bihi darajatan wa rifcatan, darajo iyo rifca ayaad ku siyaadsanaysaa. Walacallaka waxaad mudan tahay tukhallafu in dib lagu dhigo. Tii hore waxay ahayd ka tegidda Maka looga tagay ahayd, laakiin tan waxay ka hadlaysaa waxaa weeyaan takhaliifkani waxa weeyaan in lagu dib dhigo oo yacni cumrigaaga la dheereeyaba, waxaad ka cabsanayso dhimasho ah inaysanba hadda dhicinba inaysan. Marka waxa weeyaan falmuraadu bitakhallufi duululcumri wey, duululcumri, cumrigaagu inuu dheeraado ayaad mudan tahay wey. Walacallaka tukhallaf, in dib lagu dhigo ayaad mudan tahay, xataa yunfaca, ilaa la anfaco, bika adiga aqwaamun, qolooyin ilaa la anfaco, wayudara lana dhibo, bika adiga lagugu dhibo, aakharuuna, ilaa qolooyina lagugu anfaco, qolooyina lagugu dhibo, adiga sababtaada lagu dhibo. Allaahuma amd, Ilaahu tagsiiba socodsi Ilaahay oo dhammaystir, liasxaabi, asxaabtii, hijratahum, hijradooda Ilaah u dhammaystir, asxaabteydii hijradooda Ilaah u dhammaystir. Walaa taruddahum, ha celinin, calaa caqaabihim, cirbahooda ha u celinin, meeshay ka hijroodeen kuwa u soo dhigin. Laakiin ilbaa'isu biri, laakiin midka baasoobay Sacdu bna Khawlata weeyaan. Laakiin midka baasoobay alladii waqaca fi lbu'si waa Sacdu bna Khawla. Laakiin ilbaa'isu Sacdu bna Khawla. Marka intaas ku joojiya xadiidkii marfuuc ahaa. Qaala wuxuu yidhi, waxa weye waa Zuhri, rahaa lahu rasuulullah, rasuulku Ilaahay sala Allahu calayh wasalam ayaa yacni maxaa la yidhahdaa u damqanaya min an tuwufiya, in la oobsaday, bimakata, Maka in lagu oobsaday darteed nabiga u damqanaya in Maka lagu oobsaday. Marka waxa weeyaan waa min kalaami Zuhriy buu ka mid yahay hadalkaani, Zuhri hadalkiisa weeye. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shaybata anahuma qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata xaa. Wabili qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu anahuma qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaa. Wabili qaala xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd anahuma qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar kulluhum can Zuhriy bihada alisnaad. Oo yacni xadiidka sida marka hore u wariyey Ibraahim ibnu Sacdin ayuu u wariyey, iyaguna u wariyeen raggaas Zuhri. Sababta waxaa laga Ibraahim ibnu Sacdin rag oo Zuhri uga waaweynaa meeshan ku jira, sida hadda Ibnu Cuyeyn oo kale iyo Yunuska naftiisa xataa iyo maxaad maaratay waxaa weeyaan waa Macmarka, saddexduba waa uga sarreeyana ama waa aduu calaa Ibnu Cuyeyn oo kale waaba la hubaaba. Sababta marka uu isaga ugu bilaabay liannahu min duriyati rajuli wey, Sacd ibnu Abi Waqaas duriyadiisuba ka mid yahay, qaraabadiisa, yani qaraabadiisa kore ayuu ka mid yahay, qaraabadiisa kore ilaa waa Banu Zuhra, iyaga isku dhowo, qaraaba isku wada ah, ilaa waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo maxaa leeyahay Sacd ibnu Waqaasna waa qaraabo qariib oo Banu Zuhri isku yihiin, oo abtiyaalkii nabiga labadu wada yihiin, aad isu qaraabo yihiin, sida oo reer Cabdilmudalib oo kale iyo ay maxaad maaragtay ay la mid yihiin. Marka waa sidaas. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq ibn Mansuur anhu qaala xadaana Abu Daawuud Alxafariy, Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan Athawri, can Sufyaan Athawri, Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan Athawri can Sacd bni Ibraahim can Caamir bni Sacdin can Sacdin radi Allahu canhu qaal dakhala nabiyu sala Allahu alayh wasalam calaya, nabigu ayaa ii soo galay, yacuudina isagoo i booqanaya, fadakara bimithli xadiidi Zuhriy. Yani maxay tahay maanta Sacdu Ibraahim ibnu Sacdi aabbihiis ayuu maanta maxaa la yidhahdaa uu Sufyaan Thawrina ka wariyey isaguna. Marka waa saas wey. Sufyaan Thawri uu ka wariyey, wuxuu ka wariyey hadda wuxuu la siman yahay markaan awal Zuhri wuxuu ka wariyey xadiidka Ibnu Shihaab, wuxuu Caamir ibnu Sacdin ayuu ka wariyey, Caamir ibnu Sacd ibnu Abi Waqaas. May lama sinna ee wuxuu la siman yahay maxaa la yidhahda wuxuu Ibraahim ibnu Sacdiga naftiisu la siman yahay, Ibraahim uu la siman yahay, Ibraahim aabihiisna waaye, Ibraahimna aabihiis waaye. Marka ilaa Ibraahim wuxuu ahaa can izuhriyi can Caamir ibni Sacdi, Maya, sax wey, Ibraahim la sameyey, Ibraahim la sameyey, saas wey. Marka wuxuu yidhi can Sacd bni Ibraahim wuxuu la mid yahay isagoo Zuhri ka wariyey, yacni ayuu la mid yahay hadda kaa soco. Marka waa sidaas. Can Caamir bni Sacdin can Sacdin radi allahu canhu qaal: dakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa soo galay, calaya yacuudunii, fadakara bimacnaa xadiidi Zuhriy, walam yadkur, ma sheegin, qowla nabiyi sal allahu alay wasalam fii Sacdi Khawlata, hayra annahu qaala: wa kaana yakrahu, wuxuu ahaa ku necab, an yamuuta bialardi alatii hajara minha, dhulka uu ka hijrooday inuu ku dhinto ayuu necbaa. Muxuu necbaa? Wuxuu nici jiray dhulka uu ka hijrooday oo Ilaahay dartiis ooga hijrooday inuu, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhinto, taasuu necbay oo aad u necbanaan jiray. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Xasan ibnu Muusa, Xasan Alashyab, annahu qaala xadaana Zuhayr huwa ibnu Mucaawiya annahu qaala xadaana Simaak ibnu Xarb annahu qaala xadaana Muscab ibnu Sacdin can abiihi radi allahu canhu. Haddana Caamir ibnu Sacdi awel isugu imaanayeen, Caamir Sacdi yaa lala wariyey xadiidka, yaa la wariyey? Walaalkii Muscab ibnu Sacdi can abiihi radi allahu canhu qaala: maridtu, waan xanuunsaday buu yidhi, fa arsaltu ila nabiy sal alla alay slam, nabiga ayaan u diray fariin, faqultu waxaan idhi: dacnii aqsim maali, maalkayga aan qaybiyo, xaytu shi'tu, meeshaan rab aan ku qayb. Fa abaa, waa diiday. Qultu fa nisfu, fa abaa. Qultu fa thuluthu, qaala fasakata, wuu aamusay, bacda thuluthi, bacda dikri thuluthi wuu aamusay. Qaala markaas wuxuu yidhi: fakaana bacdu athuluthu jaa'izan, markaas bacdi thuluthku waxaa mid bannaan maadaama nabigu oggolaaday sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbatu can Simaak, oo Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo Shucba xadiiska wada wariyeen, can Simaakin bihada isnaadi naxwi walam yadkur fakaana bacdu athuluthu jaa'izan, ma uusan ku darin. Wabili qaala waxadaanii Qaasim ibnu Zakariya, Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaar anhu qaala xadaana Xusein ibnu Caliy Aljucfiy can Zaa'idata wabni Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr can Muscab ibni Sacdin can abiihi radi allahu canhu annahu qaala: caadani nabiyu ay booqday sala allahu alayhi wasalam, faqultu waxaan uusii bimaaliyan dardaarmaya kullihi? Qaala laa. Qaala fanisf? Qaala laa. Qaala faqultu waxaan abithuluthi, auusii bithuluthi, ma dardaarmaa? Faqaala nacam, wathuluthu kaiir, thuluthka naftiisuna waa badan yahay. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibn Abi Cumar Almakiyi annahu qaala xadaana Athaqafiyu wa Cabdulwahaabki can Ayuub Asakhtiyaani can Camr bni Saciid can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can alaaati min waladi Sacdin, saddex oo caruurtii oo Sacdin oo Waqaas ah radiallahu canhu. Waxaa dhici karta inuu yahay Caamirkii iyo Muscab ibnu Sacd, Caamir ibnu Sacd iyo Muscab ibnu Sacd iyo inuu yahay dhici karta. Marka wuxuu yidhi can alaaatin min waladi Sacdin ayuu ka wariyey, kulluhum yuxadiuhu can abiihi, mid saddexduba aabahoodii ka warrameen, ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala, waa galay, calaa Sacdin yacuuduhu bimaka, isagoo Maka ku booqanaya, fabakaa, waa ooyey, Sacdaa ooyey. Waqaala wuxuu yidhi: maa yubkiik, maxaa ka oysiinaya? Faqala wuxuu qad khashiitu an amuuta, inaan dhintaan ka cabsanaya, bilardi alatii hajartu minha, dhulka aan ka hijrooday inaan dhinto ku dhinto ayaan ka cabsanaya, kamaa maata Sacd bnu Khawlata ugu dhintay. Faqaala nabiyu sal alla alay waslam: allahuma ashfi Sacdan, allahuma ashfi Sacdan, alaaa maraat uu ku celceliyey sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ina lii maalan kaiira, maal fara badan ayaan leeyahay, wa inamaa yarisu libnatii, gabadhayda uun ayaanay dhexlaysa. Yacnii wax oo yacni waxaa loola jeedaa carruur oo anigu aan dhalay, gabadhayda bisa iga dhexlaysa. Marka wa inamaa yarisu libnatii, afa uusii bimaalii kullihi, maalkaygo dhan ma la baxaa? Qaala wuxuu: laa. Qaala fabiuluaynina? Qaala laa. Qaala fanisfna? Qaala laa. Qaala fathuluth? Qaala athuluth yajuusu laka an tasadaq bihi wa an tuusiya bihi, wathuluthu kaiir, thuluthka naftiisa waa badan yahay. Ina sadaqataka, adiga sadaqadaada, min maalika, ina sadaqataka, sadaqadaada, min maalika, maalka aad ka sadaqa sadaqatun wey, wa ina nafaqataka calaa ciyaalika sadaqatun wey, Wa inamaa ta'kulu imra'atuka, xaaska waxay cunaysaa, min maalika sadaqatun. Wa inaka an tadaca ahlaka, ahlkaaga inaad tagto, bikhayrin aad uga tagto, yacni bimaalin, aw qaal wuxuu yidhi bicayshin, wax lagu noolaado aad uga tagtid, yaa khayrun khayr badan min an tadacahum inaad ka tagtid yatakafafuuna annaas, dadka iyagoo u horsanaya. Wa qaala biyadihi, ashaara biyadi, yani iyagoo saan dhahaya, gacanta hoorsanaya inaad ka tagtid wax ka khayr badan iyagoo xasta inaad ka tagtid. Wabili qaala waxadaanii Abu Rabiic Alcatakiy anhu qaala xadaanaa Xamaad huwa bnu Zaydin qaala xadaana Ayuub can Camr bni Saciid, Camr bni Saciid Alqurashiy. Marka horena waxaa ka warinayey, waa sax, Camr bnu Saciidka naftiisu ahaa, waa Camr bnu Saciid Alqurashiy aw Athaqafiy, waa nin hiqa ayuu ahaa calaa kulli xaal. Can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can alaaثati min waladi Sacdin qaaluu marida Sacdun bimaka faataahu rasul lah sal lla alay yacuudhu binaxwi xadiidi Athaqafiyi oo kale, binaxwi xadiidi Athaqafiy. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Muhanna anhu qaala xadaana Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa qaala xadaanaa Hishaam ibn Xasaankii weyaan can Muxamed huwa bnu Siriin can Xumayd bni Cabdiraxmaan, waa Ximyarigii, annahu qaala xadaanii alaaatu min waladi Sacd bni Malik ayaa ii warreen, kulluhum yuxadiuniihi, mid kastoo ka mid oo ii sheegay, bimili xadiidi saaxibihi. Faqaala marida, wuxuu yidhi mid walbaaba, marida Sacdun bimakkata faataahu nabiyu sala allah alay slm yacuuduhu bimili xadiidi Camr bni Saciid can Xumaydin Alximyari. Camr bni Saciid su uga wariyey oo kale ayuu u wariyey, oo yaa u wariyey? Waa Maxamed Ibnu Siriin. Wabili qaala waxadaanii Ibraahim ibnu Muusa Alraazi alsagiir annahu qaala akhbarana Ciisa, yacni ibna Yunus xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb annahuma qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Numayr, kulluhum can Hishaam bni Curwata can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal low ana annaasa, Ibn Cabaas ayaa yidhi radi allahu canhum, low ana annaasa dadkii qaduu hadday dhimaan min athulu ulu ay ka dhimaan ila rubuc hee lakaana xasana. Amase low ana annaasa dadkii qaduu may dhimaan oo nuqsaamiyaan min athuluthi ka nuqsaamiyaan ila rubci u nuqsaamiyaan, waxa ay dardaarmayaan saddex meelood meel maalkooda maxay uga dhigayaan? Waxaa ficnaa lahayd inay ka dhigaan afar meelood meel inay ka dhigaan iyo wixii kasii yar. Sababtoo ah fa ina rasuul lah sal alla alay qaal wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kaiir buu yidhi. Wa fii xadiidi Wakiicin kabiirun aw kaiirun, wuu ku shakiyey labada lafdi. Saas darteed yani waxa weeyaan waa inuu maxaa la yidhahdaa laga nuqsaamiyo ayaa haddaba habboon. Wa fiihi istixbaabu naqs can athuluthi, wa bihi qaala jumhuuru alculamaa'i mutlaqan. Wa madhabuna annahu in kaana warasatu aghniyaa, hadday aghniyo yihiin, ustuxiba aliisaa'u bithuluth, wa ilaa haddii kalena fayustaxabu naqsu canhu minhu, in wax laga dhimo ayaa habboon markaasna. Baabu wusuuli hawaabi asadaqaati ila almeyit. Baabu wusuuli hawaabi asadaqaati, sadaqaadka hawaabkoodii gaaristiisa u baab yahay, ila almeyti, meydka uu gaaro, yacnii amwaadda wax alla wixii loo sadaqeeyo inay gaarayaan. Baabu wusuuli hawaabi asadaqaati ila almeyit. Meydka haddii loo sadaqeeyo sadaqadaas lama kala baxsana, noocay doonta ahaato, wax alla waxay doonto, wax alla waxay doonta ahaato, waa gaarayaa. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyi waqutaybat bnu Saciid wacaliy bni Xujrin annahum qaaluu xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiy, nin ayaa nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina abii aabbahay maata waa dhintay, wa taraka maalan, maalna uu ka tegey, walam yuusi, mana dardaarmin, fahal yukafiru canhu, aabbahay ma ka dhaafayaa, an asadaqa canhu, haddaan aabbahay yacnii dembi iyo ma loogu dhaafayaa, iyo hadduu xumaan u qorantahay ma loo dhaafayaa haddaan ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu nacam, nacamuu yidhi, yani wuu ka dhaafayaa. Fahal yukafiru canhu an atasadaqa, yani asadaqatu canhu ma kafaaro ma u noqonaysaa? Qaala wuxuu nacam.
Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Hishaam bni Curwata annahu qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha ana rajulan qaala lilnabiy, nin ayaa nabi ku yidhi sal allahu alay wasalam: ina ummii, hooyaday, uftulitat nafsuha, nafteeda ayaa la soo kediyey, si keda ah ayaa lagu oofsay hooyaday. Wa innii adunnuhaa, anugu waxaan u malaynaya hooyaday, low takallamat tasadaqat, hadday hadli lahayd inay wax sadaqaysan lahayd ayaan u malaynayaa. Afalii ajrun, ajar ma leeyahay an atasadaqa canha, in ayada ka sadaqeeyo ajar ma ka helayaa? Ajarhee ma helayaa haddaan hooyaday ka sadaqeeyo? Ayadu ajarkii waaba qaadanaysaa, waa helaysaa eh, ayadu anugu ma helaya anigana? Qaala nacam, labadiin waa helaysaan wey, labadiin waa helaysaan. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana Maxamed bn Bishr alcabdiy annahu qaala xadaana Hishaam can abi can Caaishata radi allahu canha ana rajula ata الnabiy sala allahu alayh wasalam faqala wuxuu: ya rasuul allah, ina ummii uftulitat nafsuha walam tuusi, manay dardaarmin, wa adunuha low takalamat tasadaqat, waxaan malaynaya haddii ay hadli lahayd way sadaqaysan lahayd. Afalahaa ajrun in tasadaqtu canha, ajar ma leedahay haddaan ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu: nacam. Haddaba qofka wax alla wax waalidkiisa soo sadaqeeyo waa cumuumkaas, saasaana muslimiintuna isku waafaqeen, sidaas ayayna muslimiintu maxay isku waafaqeen, haddii wax laga sadaqeeyo sadaqadaas inay gaarayso, wax khilaafana kuma jiraan. Marka waa saas wey. Dadaa waxay yidhaahdaan waxyaabo maxaad maaratay, haddii xoolo inta la soo qalo, la soo qaado, la qalo, laga sadaqeeyo meydkii masaakiinta loo qaybiyo oo ama loo kariyo ama isagoo ceeriina la siiyo ma gaarayso. Wax ka jira ma jiraan arrinka isaga ah, nabina ma dhihin, qof caalima oo culamaaul Islaam ka midana ma uusan dhihin, hal qof oo caalima oo culamaaul Islaam ka midana ma uusan dhihin arrinkaas. Waa waxyaabo kaloo dadka maxaad maarata isaga jira, laakiin haba yaraatee ma jirto taasi, wax yirina ma jiraan arrinkaas. Marka waa saas. Marka waxa weeyaan qofka meydka loo sadaqeey wax alla wixii qofkan anfaca, wax alla wixii qofkan anfaca oo wax taraya oo xalaal ah bisha. Laakiin hadduu xaaraam ka bixiyo, maalan khamrigu ka bixiyo, uu yidhi khamri cab ama qaad u qaado ama sigaar ama wax la mid ah ama wax xaaraam, calaa kulli xaal waa xaaraam taasi. Laakiin wax xalaal qofkan inuu isaguba cuno uu leeyahay oo xaq uu leeyahay inuu cuno, hadduu ka bixiyo waalidkiisii waa ay gaaraysaa, biduuni shakin waa ay gaaraysaa. Cid caalim culamaaul Islaam ka midana arrinkaas ma uusan dhihin. Marka waa saas. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakr Abu Kurayb annahu qaala xadaana Abu Usaama xaa. Wabili qaala waxadaanii Axmed Alxakam bn Muusa huwa alqandariy annahu qaala xadaana Shucayb ibn Isxaaq xaa. Wabili qaala waxadaanii Umayat bn Islaam annahu qaala xadaana Yaziid yacni bni Zurayc qaala xadaana Rawx wahuwa bnu Qaasim xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Jacfar bn Cawn kulluhum can Hishaam bni Curwata bihada alisnaad. Ama Abu Usaamata warawxun fafii xadiidihima fahal lii ajrun kama qaala Yaxya bnu Saciid, wa ama Shucaybun wajacfarun fafii xadiidihima afalaha ajrun. Waa sax, ayaduna ma leeyahay, aniguna ma leeyahay wey, labaduba waa yeelanayaan, yani ka riwaayati Ibni Bishr labaduba waa yeelanaya. Kii waalidkiisa ka sadaqeeyey oo sadaqa waalidkiisa ka bixiyey ajaruu leeyahay, ajarkii uu leeyahay. Waalidkii loo sadaqeeyana ajarkii buu leeyahay. Baaba maa yalxaqu linsaana, insaanka waxa haleelaya iyo u baabiya min athawaabi thawaab bacda wafaatihi, markuu dhinto yani maxaad maarata, markuu dhinto kabacdi oo yacni maxaad maaragtay qofkii markuu dhinto kabacdi maxaa ka daba tegaya oo halkiisa qabrigiisa uga daba tegaya wey. Horta marka hore wa fii hada alxadiid, axaadiista aan soo marnay, xadiidka Caaisha iyo xadiidka Abu Hureyra oo aan soo marnay, axaadiistaas waxaa ku sugan jawaazu sadaqati can ilmeyit, meydka wax laga sadaqeeyo, iyo wastixbaabuha, iyo sadaqadaas inay sunno tahay, wa anna hawaabaha yasiluhu, inuu gaarayo, wayanfacuhu, welibana wayanfacu lmutasadiqa aydan, kan wax sadaqeeyana maxaad maarata uu anfacaya isagana. Wa hada kulluhu ka aan soo sheegnay ajmaca calayhi almuslimuuna, muslimiintu waa isku wada waafaqeen, waa ku ijmaaceen. Wasabaqat almas'alatu fii awali hada sharxi, fii sharxi muqadamati Saxiix Muslim bilowga hore. Wa hadihi alaxaadiisu mukhasisatu, axaadiistan waxay khasisaysaa licumuumi qowlihi tacaala wa an laysa lilinsaani ila maa saca. Ayay aayaddaas qofku ma laha wuxuu u saciye maaha wax kale. Wa ajmaca almuslimuuna calaa annahu laa yajibu Cala alwaarithi atasaduqu can meytin sadaqata tadawuc. Waxay isku waafaqeen oo kale culimmadii inaysan waaridka uusan waajib ku ahayn inuu dad ka sadaqeeyo meydka, inuu ka sadaqeeyo sadaqatu tadawuc, bal hiya mustaxaba. Wa ama alxuquuqu almaaliyatu athaabitatu cala almeyit, laakiin xaqii maaliga ah oo qofka meydka lagu lahaa, fain kaana lahu taraka, hadduu ka tegey oo wajaba qadaa'uha minha, tarikada ayaa laga gudaya, sawaa'un awsaa biha ama almeyitu am la, wayakuunu dalika min ra'si almaal, intaan la dhaxlin ayaa la bixinaya welibana xoolahaas, sawaa'un yani duyuun ullahi tacaala kaazakaati walxaji walnadri walkafaarati iyo wa badali sawmi wanaxwi dalik iyo wadaynulaadami waa isku mid. Fain lam yakun lilmayiti tarikatun lam yalzam ilwaarisa, ku laazimi maayo qadaa'u daynihi, laakiin yustaxabu lahu waligayrihi qadaa'uha. Waxaa loo sunayaa waaridkii inuu bixiyo ayaa loo sunayaa. Dadka aan waarisiinta ahayna waa u bannaanta inay ka bixiyaan, waa u bannaanta inay ka bixiyaan. Xataa qofkiisa waxba isu keen gelin oon qaraabo iyo midna ku ahayn, haddaad ka sadaqayso wax ood ka sadaqa ka bixiso, waa gaaraysa sadaqadaas, li'anna laguma xirin waalid iyo midna laguma xirin sadaqada. Waxa weeyaan waa maxaad maaratay, nin ayaa jiray a'immadii raggii salaf ka mid ah, xufaaddii xadiis ka mid ah, oo Maxamed ibn Cabaas, waxaa la yidhi Maxamed Abulcabaas Sarraaj ayuu ahaa, nin weyn ayuu ahaa, raggii Bukhaari ayuu maxamed qayb shuyuukh ugu yahay, waa nin raggii xufaadda weyna ka mid ah. Waxaa nabigu wuxuu ka gowracay sala allahu calayhi wasalam 10,000 oo neef oo nabiga tasdaqatan canhu oo nabiga uu ka gowracay. Marka isagoo nabiga ka sadaqa xaggiisa ka sadaqaynaya yani. Ka soco marka baabu maa yalxaqu haleel u baabi alinsaan, waxa insaanka haleelaya oo min athawaabi bacda wafaatihi. Wabihi qaala xadadana Yaxya bn Ayuub waqutaybatu yacni bna Saciid wabni Xujrin, Caliy bni Xujrin way Asacdi, annahum qaaluu xadadana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayra, Calaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Alxuraqiyu wayaani, can Abi Bukawri can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slm qaal: idaa maata alinsaanu, qof hadduu dhinto, inqadaca canhu camalu, camalkiisa waa ka go'ay, ilaa min alaaatin, saddex xaggood maahee waa ka go'ay camalkiisii, wax loo qorayo ka daba tegaya ma jiraan ilaa saddexdaas. Ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqadii jaariyadeed, yani waxbuu waqfay, waqfi buu sameeyey, waxaas oo waqfay weligiis waa loo qoraya, waa iskaga socotaa. Ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin, cilmi maha, cilmigoo yuntafacu bihi, lagu intifaaco, cilmi lagu intifaaco, cilmi nafci leh, waa cilmiga islaamka, culumta islaamka, culumta sharciga ah ayuu dadka baray. Cilmigaas wax lagu kala xukminayo, wax la baranayo, wax la sii barayo, inta cilmigaas u socdo sawaabkaas u socdaa. Oo waladin, walad maa waladkoo saalixin, walad wanaagsanoo yadcuu lahu, u duceeya. Saddexdaas maahe inta kale waxba kala gaari maayaan. Qaala alculamaa: macna alxadiid ana camala almayiti yanqadicu bimowtihi, buu ku go'aya wixii asaga oo samaysa lahaa, wayanqadicu tajadudu thawaabi lahu, hawaabka soo cusboonaantiisiina waa go'ayaa, ila fii hadihi alashyaai alhalaathati, waa likownihi kaana sababaha, asagaa sabab u ahaa saddexdaba. Faina alwalada min kasbihi, isaga kasabkiisu ka mid yahay iyo shaqadiisii. Wakadalika alcilm, cilmiguna waa la mid, aladii khallafahu, cilmiga uu dhaafo, min tacliimin aw tasniif. Wakada sadaqatu aljaariyatu wahiya alwaqfu. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, fadiilatu zawaaji, in la guursado inay fadliga ku jira, waa lirajaa'i waladin saalixin. Marka wa fiihi daliilun lisixati asli lwaqf, waqafka asalkiisa sixadiisa. Iyo waxaa ku sugan kale cadiimu wa cadiimu fadli thawaab wa cadiimu thawaabihi wa bayaanu fadiilati alcilm walxath cala alistikhaari minhu iyo watargiib ku targiibin fii tawriihihi, dhaxalsiintiisa, bilcilm bitacliim waltasniif waliidaax, wa annahu yenbagii, ay habboonta, an yakhtaara min alculuumi alanfaca falanfac, cilmi midmidka cilm ka nafci badan yahay. Wa fiihi ana adducaa yasilu, ducuhu inuu gaarayo, hawaabuhu ila almeyit, wakadalika sadaqatu, wahumaa mujmacun calayhima, waa la isku waafaqay. Wakadalika qadaa'u deyni kama sabaqa. Wa ama alxaju fayujzi, waa gudaya, can ilmeyiti cinda ashaaficiyi wa muwaafiqiihi, wahada daakhilun fii qadaa'i deyni in kaana xajan waajiban, wain kaana tadawucan wasaa bihi fahuwa min baabi alwasaaya. Wa ama idaa maata wa calayhi siyaamun fasaxiixu ana alwaliy yasuumu canhu walahu an yudcima canhu, inuu ka quudiyana waa leeyahay, inuu ka soomana waa leeyahay. Wa ama qiraa'atu alqur'aan, qofka meyd hadduu dhinto qur'aan la aqriyo, Iyo wajaclu hawaabiha lilmeyit wasalaatu canhu wanaxwuma, famadhabu shaaficiy waljumhuur annaha laa talxaqu lmeyita, wa fiihi khilaafun wasabaqa iidaaxuhu. Weliba rag fara badanna ay dhahayan oo shaaficiyada in badanoo xataa ka mid ah ay dhahayaan, oo xataa imaam Shaafici naftiisa uu dhahayo waa habboon tahay in maxaad marka meydka la aaso qur-aan lagu akhriyo, iyadoona waa ka sugnaatay. Imaam Shaafici waa ka sugan arrinkaasi, si dhab ayuu uga sugan yahay, sanad saxiix ayuu uga sugan yahay. Marka waa saas calaa kulli xaal. Marka waxa weeyaan waa sidaas, waxa meydka anfacaya waa sidaas. Baabu lwaqf, waqafkay u baabiya qofku inuu wax waqfo. Wabihi qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Sulaym ibnu Akhdar can ibni Cawn wa Cabdillaahigi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal asaaba Cumaru, Cumara wuxuu asiibo helay ardan bikhaybara, dhul ayuu Khaybar ka helay. Faata nabiya, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, yasta'miru, asagoo la tashanaya, fiiha, fii tilka alardi, dhulkaasoo kala tashanaya nabiga sala allahu alay wasalam u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii asabtu ardan, ardo ayaan asiibay, bikhaybara, fii Khaybar, Khaybar ayaan dhul ka asiibay, ardadaasoo lam usib maalan, lam usib, waxaa tirahdaa inii asabtu ardan, dhul ayaan asiibay, bikhaybara ayaan ka asiibay dhul, lam usib, ma ana asiibin, maalan qaad, weligay maal ma asiibin, maalkaas huwa asaguba anfasu wanaag badan cindii, aan agteeda ku wanaag badan, minhu, maalkaas ka wanaag badan. Famaa ta'muruni bihi, maxaad iga faraysaa maalkaas inaan sameeyo? Qaala wuxuu: in shita, haddaad rabto, xabasta, waad xabisaysaa aslahaa, wa tasadaqta biha, waad sadaqaynaysaa. Haddaad rabto asalkiisa waad waqfaysaa, waana sadaqaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqa biha Cumar, Cumar ayaa sadaqeeyey, annahu laa yubaacu, inaan la gadaynin asluhaa, wuxuu ku sadaqeeyey oo ku waqfay yacni inaan asalkiisa la gadi karin maalkaas, walaa yubtaacu, aanan la shiraysanaynin oon la gadi karinin, lama shiraysanayo. Tii hore waxay ahayd qofu inta gado lacagta uu qaato, tan waxa weeyaan dhulka intuu qaato lacag bixiyo ma jirto iyadana. Walaa yuurasu, inaan la dhexlayn, walaa yuhab, aan la hibaynaynin. Qaala fatasadaqa Cumaru, Cumar ayaa sadaqeeyey, fi lfuqaraa, fuqaradii buu ku sadaqeeyey, wa fi lqurbaa, iyo kuwii dhowaanshaha u saaxiibkahaa ayuu ku sadaqeeyey. Yaa yacni ku intifaacaya? Waa dadkaas qolooyinkaana sheegay, alfuqaraa wa fi lqurbaa, iyo kuwii dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, fuqaradii asaga qaraabadiisa ahayd yani, wa fi riqaab, may fuqarada oo dhan aan dhihi lahaa, iyo kuwa asaga u dhow, wa fi riqaab iyo yacni wa fii fakki riqaab, waa mukaatabiintii, qoortii xoraynteedii, wa fii sabiili illaah, waa dadka mujaahidiinta ah, wabni sabiili waddayfi, iyo martigii. Laa junaaxa, dembi, calaa man qof dushi ma ahnin qofka weliyaha tawaliya, waa naadirka qofka ah oo ka ah qofka madax qaabilsan oo weliga ka ah, calaa man weliyaha an ya'kula minha, inuu ka cuno sadaqadaas wuu ka cunaya, bilmacruufi, sida la yaqaano uu ku cunaya, kama badsan kara sida la yaqaano, aw yudcima, ama inuu quudiyo, sadiiqan, ku saaxiibkiisa inuu quudiyo, hayra mutamawilin, mid maalaysanaya hayrkiisa xaal uu yahay fiihi, yacni yaan maalaysanaynin. Ninka naadirka ahi maal meel kama dhiganayo, ka aruursamayo maal meeshaas, laakiin waxa weeyaan waanu cuni karaa, saaxiibkiisa waa quudin karaa. Sidaasuu ku waqfay Cumar radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: faxadatu bi hada alxadiid, yaa dhahaya? Waxa weeyaan Ibnu Cawn, Cabdillahi ibnu Cawna wuxuu yidhi: xadiidkan ayaan sheegay, bihada alxadiidi Muxamadan, falamaa balagtu hada almakaana hayra mutamawilin fiihi, qaala Muxamedu wuxuu yidhi hayra muta'ahilin maalan uu yidhi, hayra muta'ahilin, mid kulansanaya, hayra mutamawilin, mid maal meel ka dhiganaya bogta, muta'ahilinna mid maal kulansanayo aruursanaya hayrkiisa isagoo ah maalan. Qaala Ibnu Cawn: wa anba'anii man qara'a hada alkitaab, buu yidhi. Ibnu Cawn wuxuu yidhi: kitaabkii Cumar naftiisa oo gacantiisu qoray baa yaallay, kitaabkii Cumar qofkii aqriyay wuxuu ii sheegay buu yidhi anna fiihi hayra muta'ahilin maalan, saasay ku qorayd buu yidhi, hayra muta'ahilin maalan. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana bn Abi Zaa'idata, Yaxya bna Zakariya bn Abi Zaa'ida. Wabili qaala waxadaanaa Isxaaq annahu qaala akhbarna Azhar Asamaan, Azhar Asamaan, subagoo asan ka ganacsadaa. Wabili qaala waxadaanaa Muxamed bn Muthana annahu qaala xadaana bn Abi Cadiyin, kulluhum can ibni Cawn bihada alisnaadi milahu, ay mila xadiidi Sulaym ibn Akhdar, غayra ana xadiiثa bn Abi Zaa'idata waأzhar intaha cinda qowlihi aw yudcima sadiiqan hayra mutamawilin fiihi, walam yadkur, mana sheegin, maa bacdahu. Wa xadiidu ibni Abi Cadiyin fiihi maa dakara Sulaymun, wixii Sulaym sheegay baa ku sugan.
Qowluhu faxadatu bihada alxadiidi Muxameda ilaa akhiri waa ku sugan tahay buu yidhi. Wabili qaala waxadaana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala xadaana Abu Daawuud Alxafari Cumar ibni Sacdin. Cumar waa raggii cajiibka, haddana waatan soo marnay oo wasiyada waatan ku soo marnay, isla wasiyada nafteeda. Nin cajiib ayuu raggii cubaadda ahaa, Sufyaan Thawri iyo xadiid ka qaadaa, oo raggii aad u kibaarka ahaa ay ragga dhihi jireen asagoo kale wax qof la mid ah ma ana arkin bay dhihi jireen. Markaasuu calaa kulli xaal Abu Daawuud Alxafariy Cumar ibnu Sacdin can Sufyaan Athawri can Ibni Cawn can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can Ibni Cumar can Cumar radi allahu canhu qaala asabtu ardan, dhul ayaan asiibay, dhulkaasoo min ardi Khaybara ka mid ah. Faataytu rasuula sala allahu alayh wasalam faqultu waxaan asabtu ardan, ardo ayaan asiibay, ardadoo lam usib aana asiibin maalan maal, maalku axaba ilaya walaa anfasa cindii minha, ardo ayaan asiibay oonan weligeey asiibin maal aan ka jeclahay kana wanaag badan. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidihim walam yadkur faxadatu Muxamadana, warkay ahaana ma uusan sheegin Ibnu Cawn, wamaa bacdi wixii ka dambe ma uusan sheegin. Baabu tarki alwasiyati liman laysa lahu shayun yuusii fiih. Qofkii wax uu dardaarmo aan lahayn, xoolo uu dardaarmo qofkii aan lahayn, inuu dardaaranka isaga tago uusan waxba dardaarminba. Wabili qaala xadadana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Malik bni Miqwal, Abu Cabdillaahi Malik ibni Miqwal Alkuufi, can Dalxata bni Musarif walyaami, Dalxata bni Musarif ibni Xaaris Alyaami, raggi cajiibka ayuu ka mid ah weynaa isaguna. Qaala sa'altu Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma ayaan su'aalay buu yidhi, hal awsaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Faqaala laa buu yidhi. Qultu waxaan idhi falima kutiba, oo maxay baa loo qoray loogu waajibiyey cala almuslimiina alwasiya, haddii nabigu uusan dardaarmin maxaa ummadda loogu waajibiyey inay dardaarmaan? Qaala wuxuu yidhi aw falima umiruu, maxaa dadka loo faray bilwasiya? Qaala awsaa bikitaabi illaahi caza wajal. Xoolaha hadda u dardaarmo nabigu ma lahayn sala allahu calayhi wasalam, xoolaba kama uusan tegin, laakiin waxa weeyaan kitaabka Ilaahay ayuu dardaarmay in la qabsado oo lagu dhego. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadaana Ibn Numayr annahu qaala xadaana abi kilaahuma can Malik bni Miqwal bihada lisnaadi mila, hayra ana fi xadiidi Wakiicin qultu fakayfa umira annaasu, dadka see loo faray bilwasiya? Wa fii xadiidi Ibn Numayr qultu fakayfa kutiba cala almuslimiina alwasiya? Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Mucaawiya can Ilacmash xaa. Wabili qaala waxadaana Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayr annahu qaala xadaana abi wa Abu Mucaawiya anahuma qaala xadaana Alacmash can Abi Waa'il can Masruuq can Caaishata radi allahu canha qaalat maa taraka rasuul lah sal alla alay slam diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan, kama tegin, walaa baciiran walaa awsaa bishayin, waxna ma dardaarmin sala allahu calayhi wasalam, waxna kama tegin sala allahu calayhi wasalam, waa isla dhacday adduunyadii. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bn Xarb waCusmaan bn Abi Shayba waIsxaaq bni Ibraahim kulluhum can Jariir xaa. Wabili qaala waxadaana Caliy bnu Khashram annahu qaala akhbarana Ciisa wahuwa bnu Yunus jamiica can Ilacmashi bihada lisnaadi milah. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wallafdu liyaxya qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Culaya. Waa Yaxyaha uu ku soconayo lafdigiisa, Yaxya bnu Yaxyaha lafdiga uu soconaya wuxuu yidhi akhbaranaa Ismaaciil bnu Culay can Ibni Cawn can Ibraahiima ibni Yaziid can Aswad ibni Yaziid annahu qaala dakaruu cinda Caaishata, waxay ku sheegeen radia allahu canha ana Caliyan radi allahu canhu kaana wasiyan, Cali baa wasi ahaa oo nabigu u dardaarmay oo uu yidhi madaxtinimadan kuu dardaarmay iyo arrimahaas wey, taasay sheegeen. Faqaala waxay tihi mataa awsaa ilayhi, goorma u dardaarmay bay tiri. Faqad kuntu musnidatahu, nabiga tu tiirisay baan ahaa, ilaa sadrii, xabadkayga u tiiriyey. Awqaad waxay tihi xajirii, dhabteeda u tiiriyey. Fadacaa bidasti, dastigii buu u yeertay oo si saxan oo kale iyo wax la mid ah ayuu u yeertay. Falaqad inkhanatha, nabigu sal alla alay sl waa raaracsamay fii xajri, yacnii markay naftu ka baxday sala allahu alayh wasalam waa leecay oo waa dhacay fii xajri dhabteeda. Walxaal maa shacartu annahu maata, anuu aan ogay inuu dhintay. Famata anaa saas ahaa, goormo u dardaarmay buu yidhi. Go'ay tiri Caaisha radi allahu canha. Waa waxyaabaha khuraafaadka oo ay raafidada iyo ay faafiyaan, beenta ay faafiyaan.
Oo yidhaahdaan. Marka waxay leedahay, yani waxa weeyaan, lam yuusi biuluثi maalihi walaa gayrahu, ma dardaarin, id lam yakun lahu maalun walaa awsaa ilaa Caliyin radi allahu canhu walaa ilaa gayrihi, bikhilaafi ma yazcumuhu ashiica, waxa shiicadu ay faafiyaan oo ay sheegtaan khilaafsan. Wa ama alardu alatii kaanat lahu sal allah alay slm bikhaybara wafadak faqad sabalaha, waa waqfay sala allahu alay slm fii xayaatihi, intuu noolaaba, wanajasa sadaqata biha cala almuslimiina. Wa ama alaxaadiiu asaxiixatu fii wasiyatihi sal alla alay slm bikitaab illahi wa wasiyatihi biahli beytihi, iyo qaraabadiisii oo nabigu u dardaarmay dadka, iyo wasiyatuhu biikhraaji almushrikiina min jasiirati alcarab wa biijaazati alwafdi, falaysa muraadatan biqowlihi lam yuusi, inama almuraadu bihi maa qadamnaahu, waa wixii maal ah, wahuwa maqsuudu saa'ili can ilwasiya. Marka falaa munaaqadata bayna alaxaadiid, wax iska hor imaada kuma jiraan axaadiista. Wabili qaala waxadaanaa Saciid bnu Mansuur wa Qutaybat bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun alnaaqid, wallafdu lisaciid, qaluu xadaanaa Sufyaan can Sulaymaan alaxwal can Saciid bni Jubayr annahu qaala qaala bn radi allahu canhuma yowm alkhamiis ayuu yidhi, yowm maalinkii khamiista. Wamaa yowmu alkhamiis buu yidhi, maalinkii khamiistu maxay ahayd? Wamaa yowmu alkhamiis? Uma bakaa, waa ooyey Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, xataa balla damcuh, ilaa ilintiisi ay qoydo alxasaa quruurixi, ilaa ilintiisi ilin badan ooy. Faqultu waxaan idhi, ya bna Cabaas, waxaan ku idhi buu yidhi, Ibnu Cabaasow, Saciid ibnu Jubayra dhahaya, wamaa yowmu alkhamiis? Yowm alkhamiisku muxuu ahaa? Asaan ula oyday muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi, ishtadda birasuuli illaah, rasuulka ilahi waxaa ku adkaaday sala allahu calayh wasalam wajacu, xanuunkiisii. Faqaala wuxuu yidhi, iituunii, ii keena, aktub aan qoro, lakum adinka kitaaban, kitaab aan idin qoro, laa tadiluu, ma lumaysaan, bacdii, si aadna u lumin aniga gadaalkay oodna isu qaqabsanin, aan kitaab idin qoro madaxtinimadu ay ku qoran tahay, hebela madaxa, hebela ku xiga, hebel hebel, saas aan dhehe. Ii keenu yidhi kitaab. Fatanaasacuu, way doodeen. Wamaa yanbaqii, mana habboona, cinda nabiyin tanaasucun, tanaasuc kuma habboona, nabi agtiisa in lagu doodaana ma habboona buu yidhi. Waqaaluu waxay yidhahdeen, maa sha'nuhu? Saxaabta waxay yidhahdeen qaar ka mid a, maa sha'nuhu? Nabiga xaalkiisa waa sida ahajara, war waa adinka nabiga aan warkiisa aan yeelayne oon kitaabka keenaynine, ma nabiga ayaa hadal xun ku hadlay? Ahajara miyuu hadal, yani qofku inta isku dardar hadal xun ku dhawaaqo miyaa nabigu? Waa maya. Istafhimuuhu, nabiga kasid weydiiya, fahmid wey, yani inaad fahamtaan weydiiya. Qaala wuxuu dacuunii, rasuulka Ilaahi maxaad dhahday, maxaan samaynaa, dhahbal. Marka qaala wuxuu dacuunii, ordaa iga kala taga buu yidhi, ordaa iga taga. Faladii kii ana anigu fiihi dhexdiisaan ku sugnahay yaa khayrun khayr badan, waxaad sheegaysaan waxa anugu aan dhexdiisa ku sugnahay ayaa khayr badan ee iga taga buu yidhi. Macnaahu dacuunii min annisaac, doodda igala taga, wallaqad iyo hugunka alladii sharactum fii aad guda gasheen. Faaladii ana fiihi oo min muraaqabati illahi tacaala waata'hubi liliqaa'ihi, iyo diyaargarowga kulankiisa, iyo walfikri ku fakerid fii dalika wanaxwihi, iyo afdalu mima antum fiihi, ka fadli badan waxaad ku sugantihiin adinku. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, uusiikum, waa idin dardaarmaya, bialaatin, saddex idin dardaarmaya. Akhrijuu, saara, almushrikiina, gaalada ka saara, min jasiirati alcarab, jasiirat alcarab dhulka loo yaqaano ka saara. Jasiiratu carab dhulka loo yaqaano xaggee la yidhaha jasiiratu carab? Jasiiratu carab maa bayna aqsaa Cadan ilyaman, Cadan meesha ugu fog laga iyo ilaa riifi alciraaq fi duuli, yacnii Ciraaq iyo Cadan meesha, Cadan meesha geeska ugu xigta iyo riif alciraaq fi duuli. Wa ama fi alcardi fa min Jidda, waa jiddadan la yaqaano, iyo wamaa waalaha ilaa adraafi Shaam, ilaa dhulka Shaam laa gaaro. Intaasaa la isku yidhahdaa. Marka kaasoo marka wuxuu yidhi markaas, akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab wa ajiizu lwafda, wafdiga siiya, binaxwi maa kuntu ujiizhum, waxaan sii jiro dadka wafdiga markay i yimaadaan waxaan sii jirayoo kale siiya iyaga. Qaala wuxuu yidhi, wasakata can ahaalisati, mid saddexaad waa ka aamusay, oo mase qaalaha wuu yidhioo fa unsiita, waa ilahay halmasiy. Ama Ibnu Cabaas waa ii sheegay laakiin anaa halmaamay, yacni Ibnu Cabbaasa ka aamusay amase waa ii sheegee anaa halmaamay. Waayahay. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sufyaan, xadaana Xasan ibnu Bishrin annahu qaala xadaana Sufyaanu bi hada alxadiid. Ujeeddada waa culuwigiisa inuu muujiyo, saaxiiba Muslim weeye ninkii Muslim.
Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbaranaa Wakiic can Malik bni Miqwal can Dalxata bni Musarif can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala yowm alkhamiis wamaa yowm alkhamiis, uma jacala tasilu, wuxuu bilaabay inay dareerayso dumuuci ilintiisii, xataa ra'aytu ilaa arko calaa khadayhi kaannahaa nidaamu lu'lu'i, lulu tixnaantiisa oo kale, yani isha halkaa markaas dhabankiisa waxaan ku arkay buu yidhi sidii jawaahir laysku taxay oo kale, ilintii aan raad ku yeelatay markaas meeshii ay meeshii ku taallaa, kaannahaa nidaamu lu'lu. Mar waa saas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi qaala rasul sal alla alay wasalam iituunii bilkatif, garab ii keena, iyo wadawaati qadda wax lagu qoro ii keena, aw mase wuxuu yidhi alloox loox alwaax ii keena iyo wadawaati qadi, aktub lakum kitaaban lan tadiluu luumaysaan bacdahu abada. Faqaaluu waxay leedeen ina rasuul lahi sal alla alay wasalam yahjur, aina rasul yani waa istifhaam, rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalam yahjur, ma hadal xun miyuu nabigu ku dhawaaqay? Wabili qaala xadaanii Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd qaala cabdun akhbarna waqaala bnu Raafic xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarna Macmar can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Cutba can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala lamaa xudira rasuulu llah, markii lagu xaadiray sala allahu alay wasalam, wa fi lbeyti rijaalu, guriga dhexdiisa waxa ku sugan rag, ragba fiihim Cumar bnu Khadaab uu ka mid yahay radi allahu canhu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam halumma la kaalaya aktub lakum kitaaban laa tadiluuna aadnaan lumaynin bacdahu gadaalkii. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu ina rasuula llahi sala allahu alay wasalam qad qalaba calayhi alwajc, xanuunka iyo ka qaalib noqday rasuulka Ilaahay, wa cindakum alqur'aan, qur'aan iyo agtiina ku sugan, xasbunaa kitaab allah, kitaabka Ilahi baa nagu filan, ha dhibinina nabiga sala allahu alay wasalam. Muxuu leeyahay nabiga ha dhibinina, inuu wax qoro ha ku kalifinina, nabigu waa xanuunsan yahay, bistiisa waa aad u dhibisay, kitaabka Ilaahiyan haysanaa, isaga iyaan ku ijtihaadaynaa, isaga ka istimbaadaynaa wax walbaba ayuu leeyahay. Marka qad qalaba calayhi alwajac wacindakum alqur'aan xasbunaa kitaab allah. Fakhtalafa ahlulbeyt, ahlubeytkii baa iskhilaafay, fakhtasamuu way doodeen, fakhtasamuu waa ay doodeen, qaar yidhaahdo waa la keenaya, qaar la yidhaahdo yaan la keenin ay ku doodeen. Fa minhum man yaquulu qaribuu, soo dhoweeye, yaktub lakum rasuululahi sala allahu alay wasalam kitaaban lan tadiluu bacdah, wa minhum man yaquulu maa qaalahu Cumaru. Dadku waxaa ka mid oday dad oo yacni wixii Cumar yiri yiri. Falama akharu laqwa, laqwigii markay badiyeen, hadalkii badan markay badiyeen, walikhtilaaf iyo iskhilaafkii cinda rasuli sal alla alay ku badiyeen, qaala rasul wuxuu yidhi sal quumuu, iga kala taga buu yidhi. Iclam ana nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaad ogaataa nabiga sala allah alay macsuumun min alkadib wa min taghyiiri shayin min alaxkaami alsharciyati fii xaali sixatihi wa xaali maradihi, wa macsuumun, nabigu waa mid laga ilaaliyey min tarki bayaani maa umira bibayaanihi. Yacnii nabiga sal alla alay slam waxaa laga macsuum uu ka yahay ka tegid inuu ka tago inuu caddeeyo wixii la faray inuu caddeeyo, iyo wa tabliiq iyo wa min tarki tabliiqi maa awjaba allahu calayhi tabliiqahu, wixii ilahay ku waajib inuu gaarsiiyo inuusan gaarsiinna nabigu macsuum ayuu ka yahay. Walaysa huwa macsuuman min alamraad, laakiin jirooyin nabigu macsuum kama aha, walasqaam iyo xanuunno alcaaridati ee soo caaridaysa lilajsaami wa naxwiha, mima laa naqsa fiihi limansilatihi walaa fasaada lima tamahada min shariicatihi, aan fasaadna ku keenaynin. Waqad suxira sala allahu alayh wasalam, waa la sixray, xataa saara yukhayalu ilayhi annahu facala shaya walam yakun facalahu, walam yasdur minhu sala allah alay sl nabiga kama soo fulin fii hada alxaali kalaamun fi alaxkaami, hadal oo axkaamta dhexda ku saabsan, hadalkoo mukhaalifan lima sabaqa min alaxkaam alatii qararaha, axkaamta uu qariray wax xugum khilaafsan kama imaan sala allahu alay wasalam. Faidaa calimta maa dakarnaa, intaas markaad ogaato buu yidhi, faqad ikhtalafa alculamaa, way iskhilaafeen fi lkitaabi aladii hama anabiyu sala allahu alayh wasalam, kitaabka nabiga uu ku hamiyey bihi isaga. Faqiil waxay araada an yanusa, wuxuu rab inuu caddeeyo cala alkhilaafati fii insaanin mucayanin lianlaa yaqaca nisaacun wa fitanun, si aysan nisaac iyo fitan aysan u dhicin. Waqiil waxaa layidhi araada kitaaban yubayinu fiihi muhimaat alaxkaam mulakhasatan liyartafica annisaacu fiiha wayaxsulu alitifaaqu cala almansuusi calayh. Wa kaana anabiyu sal alla alay slam hama bilkitaabi xiina dahara lahu annahu maslaxa, nabigu wuxuu hamiyey kitaabkii markay u muuqatay inuu maslaxa yahay, aw uuxiya ilayhi bidalika, uma dahara, haddana waxaa u muuqday ana almaslaxata tarkuhu, inuu maslaxada inuu ka tago, aw uuxiya ilayhi bidalika, ama waa loo xiyey.
Wanusikha dalika alamru alawal. Wa ama kalaamu Cumar radi allahu canhu faqad ittafaqa alculamaau almutakalimuuna fii sharxi alxadiid, culammada xadiidka sharaxda waxay isku waafaqeen cala annahu min dalaa'ili fiqhi Cumara radi allahu canhu wa min fadaa'ilihi wa daqiiqi nadarihi, liannahu khashiya, waayo Cumar wuxuu ka cabsaday an yaktuba sala allahu alayh wasalam umuuran rubamaa cajazuu canha, inta qoro haddana ay ka cajizaan oo wastaxaquu ay mutaysan alcuquubata calayha, liannaha mansuusa, waayo mansuusay noqotay, laa majaala lilijtihaadi fiiha. Faqaala Cumaru: xasbuna kitaabullahi buu yidhi, waliqowlihi tacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, iyo alyowma akmaltu lakum diinakum. Facalima, wuxuu ogaaday ana Allaha tacaala akmala diinahu, inuu dhammaystiray. Marka faamina adalaalata cala alumma, ama faumina adalaalatu, dalaaladii waa laga aamin noqda cala alumma, wa araada tarfiih, wuxuuna inuu u raaxeeyo calaa rasuli lah sal alla alih wasalam. Fakaana Cumaru afqaha min Ibni Cabaas wa muwaafiqiih. Ibni Cabaas inta waafaqsan, inta la socota, Cumar ayaa ka fiqhi badnaa wey. Qaala alimaamu alxaafid Abu Bakr Albayhaqiyu fii awaakhiri kitaabihi Dalaa'il nubuwa: inamaa qasada Cumaru radi allahu canhu, wuxuu ula qasday altakhfiifa cala rasuli lah sal alla alay wasalam xiina qalabahu alwajcu, walow kaana muraaduhu sal alla alay an yaktuba maa laa yastaqnuuna canhu lam yatrukhu, kama tageen nabigu sal likhtilaafi ugama tageen, walaa ligayrihi ugama tageen, wa liqowlihi tacaala: balliq maa unzila ilayka, kama lam yatruk tabliiqa gayri dalika limukhaalafati man khaalafahu wa mucaadaati man caadaah, sidaas uga teginba. Wa kamaa amara fii dalika alxaal biikhraaji ilyahuud, sida xaaladaasba u faray biikhraaji ilyahuudi min jasiirati alcarab wagayri dalika mima dakarahu fi alxadiid. Qaala Albayhaqi wuxuu yidhi: waqad xakaa Sufyaan bnu Cuyaynata can ahli cilmi qablahu annahu sala allahu alay waslm araada an yaktuba istikhlaafa Abi Bakrin radi allahu canhu, uma taraka dalika ictimaadan cala maa calimahu min taqdiiri illahi tacala dalika, kama hama bilkitaabi fii awali maradihi xiina qaala wa ra'saah, markuu lahaa siduu doona ii keena uu yidhi, uma taraka alkitaaba wa qaala: ya'ba allahu walmu'minuuna ila Abaa Bakrin buu yidhi. Ilaahay iyo mu'miniintu waa diidayaan cidaan Abubakare inay madax noqoto. Uma nabaha ummatahu, ummaddiisa uu ku baraarujiyay cala istikhlaafi Abi Bakrin radi bitaqdiimihi iyaahu fi salaa. Marka waa saas wey. Kaasoo markaad war aad u faa'iido badan oo aad u waaweyn ayaa meeshan ku sugan oo aad u macaanaan badan. Qaala Cubaydullah: fakaana Ibnu Cabaas radi allahu canhuma yaquulu: ina arasiyata, musiibadii, kula arasiya, musiibo dhammaanteedii, maa xaala bayna rasuli lah sal alla alay wasalam wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaab. Yacni musiibo dhan waa midda oo yacni musiibo dhammaanteed waa wixii kala celiyo weeyaan nabiga sal alla alay slam inuu qoro kitaabkaas, inuu qoro iyo nabiga wixii kala teeday oo min ikhtilaafihim, iskhilaafidoodii, wa laqaadihim, iyo hugunkooda ah.